Waxaa lagu leeyahay xorriyat alqowl ma jirto maamul goboleedka Puntland. Ninkii Deni Qurux wuxuu soo dejiyey qaanuun buu soo dejiyey, xeer wala sharci buu soo dejiyey uu ku leeyahay ma la ogola inay bulshadu iyo siyaasiyiintu iyo isimadu iyo waxgaradku gobolka Nugaaleed inay magaalada Garowe ku shiraan. Ma la ogola ilaa iyagoo amar dhinaca dowladda ka haysta oo dowladda usoo fasaxto oo u ogolaato inay shiraan. Meesha wuxuu moodayaa waqooyigii Kuuriya, moodayaa meesha inuu dadka guweysan karo. Abiy Axmed oo Etoobiya xukumo keliya taliya oo dadkiisii xusuuqay buu doonaya inuu iska dhigo oo kale. Mar meeshan qabiilaha lagu degan yahay oo nin kasta magaaladiisa isagaa u madax bannaan, wuxuu doono ka sameynaya. Hadday aanay dhibaato aanay sameynayn, hub aanay qaadanayn oo dadkii aanay weerarayn oo keliya ay shirayaan, ay hadlayaan, microphone ay qabsanayaan, raadiyo ay qabsanayaan, maxaa la cabaadsaa, la baqbaqleynaysaa? Wallaahi ninkan inaa la iska dhiciyo weeye. Dadka reer Nugaaleed, iska dhiciya, iska dhiciya ninkan oo horaa looga tashaday Deniya.